Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan. Waxaan joogaa tuulada Jilaanqo oo magaalada Madoogaashe u jirta 21 kilomitir, una dhexaysa Madoogaashe iyo Gaarisa. Waxaan saaka soo maanta soo booqday qoys Soomaaliyeed oo ka kooban shan caruura oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay iyo labadii waalid oo dhinacyadeeda fadhiya. Reerkan arrin mucjiso ah, dhif iyo naadir ah, imtixaan ah, qariib ah oo laga yaabay inaad rumaysan weydo ayaa ku dhacday ama haysata. Reerkan caruurta ay dhaleen waxaa ka mid a wiilkan hortayda fadhiya oo adiga intaana ka jawaabin sanadkiisa laga yaabo inaad ku qiyaasto 2 ilaa iyo 1 sano iyo bar, laakiin siday labadiisa waalid iyo dadka yaqaana noo sheegeen waa 17 sano jir. 17 sanuu jiraa cunugan aad aragtaan. Waa nin qeyrkiisa ay reero leeyihiin, ubad dhaleen, ehelkiisa u xoogeen, isagana is anfacay, balse Ilaahay subxaana wa tacaala isaga qoyskiisa ku imtixaamay isaga oo 17 sano jir ah in uu ekaado la ekaado kasii yaraado cunug 2 sano jira, uusan istaagi karin. Lugihiisa markaad fiiriso inuu ruux weyn yahay madaxiisa waad garanaysaa, laakiin waa 17 sano jir. Aniga iyo dad badan baa laga yaabo in ay aad ula yaabaan, laakiin labadiisa waalid ayaa noo xaqiijiya, aana weydiin doonaa inuu 17 sano jir yahay. Baralays buu ku dhashay, sidan ayuu yahay cunugan intan la eg eed aragtaan waa 17 sano jir, ma fadhiisan karo, ma istaagi karo, waana sidan. Sidoo kaleeto cunugan isagana waa 7 jir baa la yidhaha, isagana 7 sanuu jiraa. Waa gabar, iyadana 7 sanay jirtaa. Lugaheedu way maroorsan yihiin, madaxeedana wuu kala qalloocan yahay. Waa 17, waa 7 jir, 7 sanay jirtaa. Qabo midkan yar ee kaleetana waa gabar baan filayaa, iyadana waxay jirtaa sida la ii sheegay 2 sano. Gabadhan iyadana midig fadhida waa 12 sano jir sida la ii sheegay, laakiin inkastoo ay dharka qabto iyaga ay dhaanto, haddana maskaxda kama fayoobo. Reerkan shan cunug baa Alla subxaana wa tacaala ku manaystay, hal baa ka fayow, afarta kaleeto way xanuunsan yihiin. Waxaa intaasi u dheer xanuunka caruurta ay dhaleen iyo baralaysnimada iyo maaragtay ciska xiska ka maqan. Waxaa u dheer waa dadkii iyo xooluhu ka soo dhammaadeen. Ari yar bay ka lahaayeen hanti, tiina abaartii baa dhaafisay. Waxayna fadhiyaan meel bannaana. Aqal hoorigan dhammaadka ah ee gadaashayda ah ayaa guri u ah, gogol ma laha. Qoraxda, dabaysha, qabowga dabaysha iyo dhibica roobka midna ma celiyo. Caruurtan iyo labadooda waalid, caruurtan xanuunsan iyo labadooda waalid dhulkay seexdaan. Waxaa intaasoo dhan oga sii daran oo ka sii xanuun badan dadkan xanuunsan ee runtii xanuunkuu kala daran yahay, imtixaanku ka muuqdo, ma haystaan waxay cunaan, ma haystaan wax lagu nafaqeeyo. Waxaa la ii sheegay carruurtan xalay inaan dab loo shidin, saakana aysan qureecanin, maantana uusan guriga waxba u yaalin, oosan waalidkooda aysan waxba meel ku ogeyn. Waxay ii sheegeen carruurtan xanuunsan ee dadka waaweyn ah markii ay waxay cunaan waayaan inay carrada cunahayaan, gaajana ay la cunahayaan carrada. Sidaas darteed labada waalid ay ku mashquulsan inay carrada ka celiyaan, marbana dariska waxa ay u keenaan oo aan ku filayn ee lagu nafaqeeyo. Sidaas darteed reerkan waxaan oga soo safray in ka badan 200 oo kilomitir aan ugu imaaday inaan idiin soo bandhigo, muddana cabashadooda ayla taalay oo islaamku iisoo gudbinaya, sawiradooda la iisoo dirahay. Dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah, ee muslimiinta ah, ee naxariista badan, ee danqashada leh, ee bini'aadanimada jirka naxa iyo ay ku jirto naxariista dar Alla ah, Ilaahay subxaana wa tacaala in uusan ubadkaada sidan oo kale ka dhigin, ehelkaada ka dhigin, xanuun noocana kugu ridin, Ilaahay ku xujaynin. Xujo iyo imtixaan bay nagu tahay. Caafimaad, hanti iyo sida aad adiga tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa qani ah, uma weynine, annagu uu imtixaan nooga dhigahayaa amaama alcaalamiina.
Maalinka la qaawan yahay Alla hortiisa la taagan yahay ayaan markhaati gelinayaa, aan markhaati gashanay Alla subxaana wa tacaala inaan idiin soo bandhigay, aana awooday inaan idiin soo bandhigo. La ima weydiinhayo inaad ka jawaabtaan, u soo gurmataan, wax u tartaan. Waa xujo qof kasta garbaha ka saaran, qof kastoo Soomaaliyeed, qof kastoo Islaama, qof kastoo diir naxa leh, qof kastoo danqasho leh, rag iyo dumarba. Walaalayaalow, idinkama xigo, Ilaahay baa igu og, idinkagama sokeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala igu og. Qaraabanimo iyo derisnimo uma soo bandhigin, danqasho Soomaalinimo, naxariis aan dhanka Alle ka rajaynayno iyo in aan dadkan dhibkooda lahayn waayey oy deriska iyo dadka ee la nool ee tuulada ay wax u tari maaragtay tabartu ay dhaafin weysay inay annaga noo soo gudbiyaan ayaan idinku soo bandhignay. Waxaan sugnaaba waa jawaabtiina dabacsan ee naxariista loon idinka filayna khayr badan. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha idin barakeeyo. Bal gabadhan weydiinhayaa carruurta dhashay, magacaada noo sheeg.
Salaado Bishaar Cali baa la dhahaa.
Salaado, bal dhibkaada ka sheekee.
Dhibkayga waxaa waaye ilmahan shan cunug waaye, shan cunug baa waaye, afar baa iga xanuunsan. Dhibka midkan aad moodaysiin ilmanyan waxaa waaye isagana 17 jir waaye, midan 12 bay jirtaa, tan 7 sanay jirtaa. Dhibkaasaan
Bal ku celi, ninkan meeqa jir waay?
Midkan 17 sano u jiraa.
Ilaah baa kugu og.
Ilaahay baa igu og.
Waa 17 sano jir.
Haa, 17 sano u jiraa. Midan 12 sanay jirtaa, midan waxay jirtaa 7, middaa waxay jirtaa 2 sano. Intaasay jirtaa.
Marka carruurtu sidan bay ku dhasheen?
Sidan bay ku dhasheen. Amankii socod laga rabay, guurguurasho laga rabay, waa iska jig, way iska fadhiyaan, roolka ma soo degaan, nijaasada hor iyo gadaal bay ka wadaan. Dhibkaasaan qabaa.
Bal ka waran dheefta xalay carruurtan wax ma loo kariyey?
Xalay waxaan u karay malaho. Shalay baa wax muslim ii keena aan siiyey.
Haye. Saakana?
Saaka waxba ma karsanin.
Maanta maxaa qorshaysan?
Isturunkii kalix baan karsaday.
Maanta maxaa qorshaysan?
Maanta wuxuu Ilaahay ogi ma ogi, hadda waxaan gurigayda hadda ku jiro malaho.
Haye. Marka carruurta markay gaajoodaan oo iyagoo sidaana ay gaajoodaan, maxay sameeyaan?
Waxay sameeyaan carraday cunayeen, ciid aqli ma qabaan, waxay kala ogyihiin malaha.
Carrada maxay cunayaan marka?
Carrada gaajan baa u geysay, carrada gaajan baa u geysay dhibka, carrada gaajan.
Marka muslimiinta maxaa ka codsan lahayd?
Muslimiinta waxaan rabaa inay isoo caawiyaan oo la isoo noolee. Xoolo waxaan qabay way dhammaadeen, waxaan haysta male. Inay isoo nooleeyaan, isoo caawiyaan. Jooh ma qabi, guri ma qabi, gool ma qabi, dhulkaan seexdaa.
Dhulkaan seexataa adiga?
Dhulkaan seexdaa, haa, dhulkaan seexdaa.
Waxaad ii sheegtay adiga laftaada inaad xanuunka bareeshaha qabto ood carruurta xanuunkooda ka qaada.
Haa, ilmaha baan ka qaaday. Wiilkan baan ka qaaday.
Bareesha qabtaa?
Haa, bareesha baan qabaa.
Hadda xaamilaad tahay?
Haa. 7 bilood baan joogaa. Xalay nahaata markaad ii imaanay warkaad ii sheegaysay, xalay waan seexan waay, ma seexan xalay, hindha iskuma jebin.
Maxaa u seexan weyday?
Waa neeftan baa lagu dhajini, dhuuntan baa nafta wax ii keeni.
Nafaqa darraa ku haysa laftaada.
Haa.
Okay.
Dhibkaasaan qabaa.
Marka muslimiinta maxaa ka rajaynaysaa?
Muslimiinta waxaan rabaa inay guri ii dhiso, gool la ii keeno, cunto aan cunay la ii siiyo, la ii keeno.
Hadda waa ilmeynaysa, maxaa la ilmeynaysa?
Hadda dhibaatada i haysato ilmahayga ay yihiin. Wiilkanaytow 17 sano u jiraa, waa kii aan ku nasan lahaa, waa kii ii shaqeyn lahaa, waa kii ii ilkihiis waa kan sidan waay, silacan waay, waa kii aan
Waa kuu soo laaban. Aabbaha carruurtan baa isaga laftooda ii muuqda. Bal adigana dareenkaada iyo waxa aad dareemaysa iyo dhibka idin haysta adigana ka sheekee. Haye, hadal.
Walaalayaal, magacayga Sugow Cali baa la yidhaahdaa. Caruurtan waxaa waaye shan cunug, midkoobaa noo fayow. Markii midkii u horreeyey waa kan wiilkan waay, wiilkan 2 jir iyo 3 jir baa hadda la moodi, waa 17 sano jir. Wiilkan bay aad maamadii iyo anigaba ugu rafaadnay. Aniga dee nin rag baan ahay, waa iska warwareegahay. Bareeshaa ku dhacay iyada nafteeda. Ilmihii ku xigay gabadhaasay ahayd, 2 jir, 12 jir waa iyadana. Tii kale ku xigta waa 7 jir. Gabadhaas hadda meesha ku jir iyo 2 jir baa la moodaa, midda dhabteeda ku jirta wey, waa 7 jir. Isbitaalka Gaaris bay ku umushay, waa la qaadi waayey. Ayadii nafteedaan ka samarnay, annagoo ka samarnay baa Ilaahay soo ceymiyey oo soo nooleeyey.
Haddaan imaanay haddii ilmihii waa kan wax sii istaagahaya male, kii hore iyo kii dambeba wax istaagi male, waa barlay. Markii guurguurisho gaana istaag laga rabo waa iska sii istaagahaya. Waxoogaa ariyahan qabnay, arigii abaarahan iska daba dhaceen, iska daba dhaceen bay nagaga dhammaadeen. Ilmihii cunto uma haysid, gogol uma haysid, haddaad isbitaal aadin lahayd waxaad ku aadin male. Wadaadka diin aad bal iigu tufa, bismillahi raxmaan raxiim, qur'aan baan saaray, inaad adiga ku tufata ma ogi. Wadaadihii egan waxay noqdeen bacshiro xoole iska rabaan muslimiin haddaan nahay. Markan waxaa waaye ninkaad u yeerato muxuu ku siin doonaaba ku dhihi, waxbana ma haysid, ilmihii baad wax ulaada. Xalay ilmahan dab looma shidin, saakana la mid waaye. Shalay baa wax yar dabka loo saaray, markay saata gogol ma leh, guri ma leh. Ilmihii markay baahdaan ciiddii bay cunaayeen. Qoftii dhashay, maamadii ii dhashay, bareesha bay qabtaa. Hadda way la hadli laada wareeyihi, inna ma hadli karto. Haddii hadal lagu laabo ilmihii saa waay aad tiraahdo, mise ilmihii ay baahdaan, ayadii baa dhiiggu ku kici haddana. Walaalayaal, walaalayaal, islaam haddaan nahay in la isoo caawiyaan rabaa wixii la heli kara. Mucjiso waaye, mucjiso Ilaahay baa keenay, bini aadan iguma keenin, alxamdulilah. Laakiin waxaa iigu daran xanuunkii ruuxii hadduu nool yahay oo nafaqa aad u haynin wuu dhib badan yahay. Wixii dhinta waa laga samraa, hadduu fadhiyo oo dhergan yahayna waad caawin kartaa. Laakiin ruuxii hadduu nool yahay nafaqana aadan u haynin, haddee walaalayaal waxaan la soo cabtanay waa intaa iyada eh, in laisoo caawiyaan rabaa haddii wixii lii heli karo. Bismi illaahi raxmaani raxiim, Ilaahay baan baryayaa. Markan walaalayaal waxaan rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, Ilaahaygii qaadirkaas siduu yeelay haddana wuu ii caafin karaa, caafimaadna wuu ii hayaa. Marka maralka ninbuu la dhashay malaha, bini aadamna iima keenin. Waxaan doonayaa walaalayaal muslimiinta ila dhasheenoo walaalyahay in laisoo caawiyo. Ilmihii waa noocan, way fadhiyaan, caafimaad ma qabaan, wax iskooda jooga maha, ruux ma hadlahaya maha, hataa ma hadlahayaan. Marka waxaan rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, haddii la ii heli karo caawimaad iyo kaalmo, haddii la ii heli karo in la ii kaalmeeyaan doonayaa.
Gogol male.
Guri male, gogolna male, nafaqa kale cuntayna male. Ilmihii caafimaadkooda waa sidan, maamadii dhashay waa sidan, anigii weynaa hadda egan waxaan ka yaabayaa inaan Ilaah hadduusan idin ku celiyaan ka yaabayaa, nafteyda baan ku daro, waan is celinhayaa. Ilaahay qaadirkaa iimaanka nagama raaciyo, adduun baan joognaay. Marka gogol ma leh, guri ma leh, musqul ma leh, hataa gaari dameer biyo aad ku soo darsan ma laha. Marka kolley tabartaa diiday, waxaan la cabanhaya waxaa waaye caafimaad bini aadan ma keeni karo. Wixii la ii heli karo oo kaalmo eh in la isoo caawiyaan doonayaa muslimiinta, intaasaan weydiisanayaa.